Waxaa u imiday inaan halkan uga dhawaaqo musharaxnimadeeda madaxweyne ee Hirshabeelle.
Mudane Cabdimaalik, markii laga soo taga qabiil, reer Hiiraan maanta haddii nahay garabkaagaa taagannahay.
Annagana waxaan kugu dhawaaqnaa afarta xaafada Beledweyne codkeeda waa haysataa haddaan la isxoogaynin.
Xildhibaan Cabdimaalik Cabdallah ayaa maanta si diiran waxaa loogu soo dhaweeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xildhibaan Maalik Cabdallah oo ka tirsan xildhibaanada golaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya kuwooda ugu firfircoon ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa maanta booqasho uu ku tegay magaalada Beledweyne waxa uu halkaasi uga dhawaaqay in uu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle ee la rajaynayo in dhowaan doorashadeeda la qabto. Xildhibaan Maalik Cabdallah garoonka magaalada Beledweyne ee Ugaas Khaliif International Airport waxaa kusoo dhaweeyey bulshada qeybaheeda kala duwan, dhalinyarada, haweenka, ciidanka qalabka sida iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada, odayaasha dhaqanka iyo nabadoonadu ay ka mid yihiin, halkaa oo soo dhaweyn diiran loogu sameeyey, kadibna loo soo galbiyey gudaha magaalada Beledweyne, halkaa oo uu kula hadlay dadweynaha isagoo halkaa ka shaaciyey in uu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle. Xildhibaan Maalik Cabdallah ayaa noqonaya xildhibaan si ka duwan sidii ay u shaacin jireen siyaasiyiintu musharaxnimadooda doonista xil maamul goboleed. Waxa uu usoo bandhigay doonistiisa isagoo kusoo beegay in uu shaaciyo musharaxnimadiisa in uu markaasi booqdo deegaanadii laga soo doortay iyo dadkii laga soo doortay, halkaana uu ka dhex shaaciyo inuu yahay siyaasi u taagan xilka madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle. Xildhibaan Maalik ayaa khudbadiisa waxa uu kusoo qaatay sida uu u yaalo gobolka Hiiraan iyo inuu gobolka Hiiraan yahay gobolkii ugu khayraadka badnaa dalka Soomaaliyeed, haddana uu yahay gobolka ugu faqiirsan, ugu maamulka xun, uguna foosha xun gobolada dalka, taa oo uu ku durayay siyaasiyiinta muddooyinkii u dambeeyey markaasi soo maamulay gobolka Hiiraan iyo guud ahaanba Hirshabelle. Dadweyne ayaa halkaasi kusoo dhaweeyey, halkaasi kula hadlay, muujiyeyna taageerada ay u hayaan in uu xildhibaan Maalik Cabdalla markan uu noqdo madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle. Isaguna halka ayuu dadweynaha kula hadlay una ballan qaaday haddii ay markaasi codkooda siiyaan oo ay doortaan in uu wax weyn u qaban doono guud ahaan labada gobol ee maamulka Hirshabelle.
Ninkii noqo lahay waaye xildhibaanow ahay awal, annagaa dooranayoo xildhibaan inuu noqdo u garanay, haddana madaxweynaha Hirshabeelle annagaa u garanayna, haddii Alla annagaa u garanayna, haddii Ilaahay yiraa waa soo dhoweynaynaa, waa haddii Ilaahay mudan yahay madaxweynaha Hirshabeelle, waa mudan yahay Cabdimaalik Cabdulle, insha Allah.
Dareemayna dadkiisu baahiyaha ay qabaan iyo sida loo rabo in la helo maamul dadku ay wada leeyihiin. Waxaan aada ugu faraxsanahay nin ka soo jeeda gobolka Hiiraan oo raba inuu xilkaas qabto. Runtii waxaan isleeyahay waa taariikh, waa guul, annagoo welibana haddaan nahay reer Hiiraan ku xisaabtamayna in doorkan uu yahay doorkii reer Hiiraan, in xilligan ay tahay xilligii reer Hiiraan. Aanana aada u bogaadinayo xildhibaan Cabdimaalig madaxweynaha inuu howshiisa sii labalaabo, annaguna heeli hoon kula garab istaagaynaa insha Allahu tacaala, garbahaagaan noqonaynaa.
Waanu ku faraxsannahay, waanu ku taageersannahay kursigaas uu u soo istaagay inuu maaragtay meeshanna ka muujiyey inuu u qabto dadkiisa wax u qabanayo. Aad buu u mahadsan yahay, waanu ku soo dhowaynaynaa, gacmo furnaanu ku soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay xildhibaan soo dhowow.
Musharax madaxweynaha Hirshabelle ee dhaarta u dhiman tahay mudane Cabdimaalik, markii laga soo taga qabiil, reer Hiiraan maanta haddii nahay garabkaagaa taagannahay, gacan iyo maskaxyaanba waan kugu soo dhaweynaynaa. Wuxuuna ka dhawaajiyey inaysan jiri doonin wax la yidhaahda qabiil ama lagu qaybsan doono jileec iyo jareer, balse hadda wax walba waxay u dhici doonaan inaysan loo kala qaybsanin bari iyo qoraxsin, ee wax walbana ay ku dhici doonto midnimo midaasna.
Runtii waxaan rabnaa inaan garab galno, ku taageerno xildhibaane. Siduu ninka iga horreeye u sheegay, afarta xaafadood oo Beledweyne ayaa saakay kuu soo baxday, cadceedda kuu taagneed. Beledweyne waa lagaa jecel yahay, statekana waa lagaa jecel yahay. Waxaan kuu rajaynaynaa gool iyo gobonnimo. Waa u qalantaa, nin tijaabsan ayaa tahay, nin aqoon-yahan ayaa tahay.
Waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhawow, Allahna kula garab galo, waana kuu garab istaagaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Taasaan kugu soo dhoweynay. Been been maan ka sheegayaa? Waxaa ku dhawaaqday inaad tahay madaxweynaha Hirshabeelle. Annagana waxaan kugu dhawaaqnaa afarta xaafadoo Beledweyne codkeeda waa haysataa haddaan la isxoogaynin. Afarta xaafadoo Jowharna codkeeda waa haysataa.
Waxa waaye Xamar waxaan ku soo arkay, haddaan waa idiin sheegee, niman ayagoo jaranjar ka degaayo iyo ayagoo baabuur ka degaayo, heesin loo saaro, suud soo xirtoo dhahayo madaxweynaha ka rabaa Hirshabeelle. Hirshabeelle ninka madaxweynaha ka noqonayo nin meeshaan wax ka gala waay. Waa mahadsantihiin. Insha Allah gooni goonina waxaan idiin siin doonaa warbixinno. Sidaad la socotaan, dalkan AUSSOM waxaa la yidhi way ka baxaysaa. Nimankan walaalaheen Jabuutiyaanka iyo Uganda iyo Kenya, Etoobiya oo noo soo gurmaday inay baxayana la sheegay. Micnaheeda waxaa waa annaga inaan isku tashanno, waa inaan isku tashanno waaye. Taladeediina insha Allah waa idii hayaa. Bishaaro yaan la welwelin, meeshaa aadi lahaynay anaa idii og. Soo dhowaada insha Allah. Waa mahadsantihiin soo dhoweyntiinna. Ilaahay dartiis midnimo aan ka shaqayno. Jareer iyo jilaac iyo bari iyo qoraxsin iyo kan iyo waxaas iska daaya. Hal dadaan nahay annaga. Haddaanan isku naxariisan, yaa noo naxariisanayo? Yurub iyo Ameerika iyo Kenya in lagu noolaado waxaa la rabaa oo lagu soo raaxaysto. Maa inta ku raaxaysanno? Maxaa isku haysanaa? Waxaa waaye dadkii waa loo kala sheekeeyey, waa la isku diray, labalabaa madaxa la isugu geliyey. Kama caqli yarin annaga. Marka waa mahadsantihiin soo dhoweynta.